Way oga tanasuli la'dihiin siyaasi? Way 99 calan u kala leedihiin? Why inaad dadka dhiigga ku karisaan aad rabtaan oo caafimaadkayga ani aan lose gareeyo? I don't want inaan caafimaadkayga iyo healthigayga aan Soomaali ku lose gareeyo, because yesterday, tomorrowna waxba iima soo qaban, maantana waxba iima qabanaysa. Ani Soomaali wax allaale iyo waxa ii qabanaysaan iyo waxa ii taraysaan midna toona ma laha. Waqti badanaa idin soo geliya, joogaan idinka waaye, joogaan idinka waaye, danihiina fiirsadaa idinka waaye. Saa ogaantaa usoo caytamaysa yesterday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiyay aa idin dhahaya, "War jooga, war waa ka shallaynaysaana, jooga, war nin jeclaysiga iska daaya, war qabyaalada iska daaya, war siyaasiyiintan ka leexda, war danihiina qabsada, war u istaaga, war dalkiina u istaaga, war dantiina idinku u istaaga, war siyaasigan aa aaminsan tahay jooji, war nabadgelyadaada ka shaqayso, war adiga safetygaaga iyo nabadgelyadaada iyo ilmahaaga shaqo u abuur, dalkan adaa iska leh, siyaasi ma lahan." Waa diideen. Baq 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 baq. Waxaa kala aaminsantihiin niman ayaga dantooda iyo howlahooda gooni iyaga u ah wato aa kala aaminteen. Qof walbaba qabiiluu isku qufulo, meeluu fariista. Hay ka warane ka sheekeeyahe maanteeto 40 years asaan tihiin, mana soo socotaan, hataa hurdada kama kaceysaan, saana ahaanaysiin 100 sano oo soo socoto saanay Soomaali ku jireen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inuu Ilaahay nasri kale u keeno mooyaane. War waa ceebowdeen, adduunkaa ku ceebowdeen, aakhirana naaraa idinkaga horreyso, wax kaloo idinkaga horreeya malaha. Naar jahanamo aad shaqaysanaysaan, wax kale ma shaqaysanaysaan. Dulmiga, dhibaatada, waxaan ku dhahay diintoodii meelay dhigeen. Waxaan hadda waa islaamiyaa dhahaaya. Marka aawa diintiinni? Diintiinna waa qabiilkiina, right? Diintiinna waa siyaasi tuug ah idinkala heesto inba meel ku xirtay. Ani hebelo waa aaminsan, ani hebelo waan taageero. Waxaa ku taageerayahay qofka aabba taageerta muxuu? Maxaa ku haysataa? Maxaa ka helay? Nabadgelyo ma haysataa? Safety ma haysataa? Shaqo ma haysataa? Qofkan wadooyin ma kuu dhisay? Safetygaaga iyo noloshaada ma ka shaqaynooyaa? Ma kuu naxooyaa? Aaba taageerta saynta aa u ruxdidbo. Wacalaykum salaam Cali. Saynta aaba u ruxdidbo, aaba daba orodidbo, maxaa ku haysataa qofkan? Dheef ma ku haysataa? Dheef ma ku qabtaa? Shaqo ma haysataa? Waddo ma haysataa? Isbitaal ma haysataa? Caafimaad free ma haysataa? School free ma haysataa? Maxaa ku qabtaa? Isla xisaabtanaa loo baahan yahay. Moogta Soomaaliya, adduunka la iskama noolaado. Doqomaa tihiin, doqomo. Dadka adduunka ugu liito waa kuwa Soomaaliya jooga. Waa siyaasiga aad jeclaatid aa u niikisid, maxaa ku qabtaa siyaasiga? Kan Puntland fadhiya xaa ku qabtaa? Ka Jubbaland fadhiya xaa ku qabtaa? Ka magaalada Muqdisho jooga xaa ku qabtaa? Kan Somaliland jooga xaa ku qabtaa? Kan Hirshabeelle jooga xaa ku qabtaa? Kan jooga, maxay ahayd tolay, iisoo sheeg, Shabeellada Hoose muxuu ahaa, Cabdicasiis Lafta Gareen xaa ku qabtaa? Hirshabeelle may ahayd, Hirshabeelle may ahayd. Wax balaayad magacyadoodaa tirada ka bata, waaba igaga dhex dhumi, waaban ku wareeraaba aniga. Haye, xaa ku qabtaa siyaasigaas? Xaa ku qabtaa? Xaa ku haysataa? Su-aal in la isweydiiyo mudan waaye. Biil ma ka heshaa? Korontada makaa dhiibaa? Internetka guriga kugu xiran wifi-ga makaa bixiyaa? Cunto ma ku siiyaa? School free ma ku siiyaa? Waddo nadiifa oo wasaq lahayn oo aad marta ma haysataa? Haye, shaqo ma haysataa? Maxaa haysataa? What do you have? Isla xisaabtanaa loo baahan yahay. Soomaali Maxamed, wake up guys. Waad waalantihiin, waad waalateen, iimaankii Alla idinka qaaday. Meelaa u socotaan iyo meelaa ka jeedaan iyo meelaad ka socotaan iyo meelaad u jeedaan, anigu waa ku wareeray. Dagaal joogto ah, dil joogto ah oo meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo la garanaynin. Wiilashaan masaakiinta oo xaabada ah ma liibaano lagu liibaano. Kuwa maanta Xasan u dagaalamaayo iyo kuwa Jubbaland u dagaalamaayo.
Iyo kuwa maanta Doolow ka dagaalamaayo iyo kuwa Beled Xaawo ka dagaalamaayo, maxay ku daga? What reason you are fighting? Maxaa ku dagaalamaysaa? What reason? Reasonaa loo baahanya. Maxaa ku dagaalamaysaa? Maxaase ka dagaalamaysaa? Maxaa helay? Maxaa helay? Waa dhimanee le. Markaa dhimatidna naartaad gelaysaa, jahanamo, meel kale uma socoto, because reasonka aa ku dagaalamaysa maba kasaysidba. What reason you fighting? Maxaa ku dagaalamaysaa? Maxaase ka dagaalamaysaa? Yaa la dagaalamaysaa? Jinniga aa la dagaalamaysa yaa waay? War waxaan, war dadkan cawaanta ah, war cawaantan yaa soo gaaro? War America maa iska qabsatid? Soomaaliya bannaanka iska taallaaye. America Soomaaliya maa dhab siisatid? Cawaantan ma islaamka ummadda Ilaahay yaa ka qabta Soomaaliya? Soomaaliya ummaddan yaa ka qabta? Niyow, niyow, Soomaaliya yaa meel ka fadhiisiya ummadda Soomaaliya? Meel ay u socoto iyo meelay u jeedo malaa. Waddankan ha iska dhiibto Soomaaliya. Soomaaliya dalkan ha bixiso, for free ha ku bixiso. War dalalka shisheeye siiya dadka. Dad baa waddankan rabaane, siiya, bixiya dalka. In la idiin taliyo mooyaan tala ma haysaan. Gabadhii dhimata, Allah u naxariista, Saado Cali Warsame, waxay tiri: "Ii tali, kuu talin maayo. Haddaba adiga ii tali, ii talin maysid. War walaal aan kuu taliyo, ii talin maysid." Tabtii waa Soomaaliya, waa bartaasay taagan tahay. Xaggee lagu arkay waddan asagaba yar oo dadkiisa hadduu ugu bato 20,000 aan gaaraynin, oo 100 calan leh, oo 100 madaxweyne leh? Intee lagu arka adduunka korkiisa dadka saas u yar oo 100 madaxweyne leh? Federaalkan dhulka ha lala galo, gebigiisaba waa naqasay federaalka Soomaaliya ka jiro. Federaal anaa madaxweyne, saqiir iyo kabiir waa madaxweyne doon. 100 calan intay u socdaan? Ani waa yaabana hebo. Alla baayo baaye. Farmaajona waxay oga soo horjeedsanayeen mataqaanaa? Farmaajo waxay oga soo horjeedsanayeen mataqaanaa? Farmaajo dhuuntu wuxuu wada qabtay maamul goboleedyaasha dhanuu saas u qabtay no. Saasaa Farmaajo loogu kacay. Maamul goboleedyaasha nimanka joogaan, hadda ka horaan ka hadlay aniga, maamul goboleedyaasha oon la baabi'inin Soomaaliya ma istaagayso, iyo in Soomaaliya la qabsado, labadaa waa mid. Labadaa waa mid baan ku dhahay. Soomaaliya in la qabsado iyo in maamul goboleedyada laga takhalluso wax ka dhexeeya malaha. Soomaaliya back to 1991 ha ku noqoto, ha ku noqoto Soomaaliya 1991. Right now cagahee saartaba 1991 xaa u dhiman? Right now waxaa u dhiman Soomaaliya 1991 ay gadaal ugu noqotay. Soomaaliya waa la qabsanaa. Soomaaliya ha la qabsado. Soomaaliya ha la qabsado. Wadamadan hadda Maraykankaa jooga ani ha qabsado, Ingiriiskana ha qabsado, dhinac ha qabsado. Kuwaas Somaliland Ingiriiska ha kusoo noqdo, ha qabsado. Kuwa koonfurta joogana Maraykan ha qabsado. Maxaa yeelay 40 sano waxaa iga gadmaynay, waxaan soconaynaad rabtaa inaad igu socodsiiso. Maamul goboleedkayaab wuxuu u maleeyaa madaxweyne inuu yahay. Dhoq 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 dhoq. Mar horaa idiin sheega ani maamul goboleed goormaan ka hadlay ani mataqaanaa? Hadda ma ahayn markaa maamul goboleed ka hadlay ani. Maamul goboleedka cagta haddii la mariyo, Soomaaliya waa toosay, waa israacee. Laakiin intaad hebelow Puntlandaan ahay, Somaliland baan ahay, Jubbaland baan ahay, hadduu Ilaahay ku idmahay, maxay tahay, Hirshabeellaan ahay, waxaan ahay, maxay ahay, tolo iisoshe kuwa Raxanweynta, waaba miisgareeybo, waaba miisgareey. War maxay kala ahaayeen? Wuxuu tiro badnaa. Galmudug baan ahay. Naa muxuu ahaa wixii? Naa kuwaa magacoodii muxuu ahaa? Waaba wiba iigoy. Hirshabeellana ma ahayn. Hirshabeelle waan kusoo celcelinaya maanta o dhan. Hirshabeelle iyo waxaa isaga qayqasanta iyo kuwaas Lafta Gareen. Maa magacoodii muxuu ahaa? Naa wuxuu tiro badanaa. Naa wuxuu xaggay u kala socdaa? Ilaahay baa haddana waxaa nagu soo biirtaba. Horta kaas kaliyaaba xaq ku taaganba, SSC Khaatumo basaaba xaq ku taaganba. Inta kale waa finish, waa khalaas. SSC Khaatumo basaa meeshan aaba u dagaalamayso xornimo iyo soomaalinimo iyo calanka buluuga. Kuwa kale oo dhan cagta ha la mariyo.
Nacallaa wixii dhalo ku yaala. Waa kaasaa, waa laga dhaqaajin la'e, waa laga dhaqaajin la'e. Dowladdii dhexe eber, waa baaba'day dowladda dhexe. Wax awood ahay leedahay malaha dowladda dhexe. Maxay dowlad ka tahay hadda? Waa kanaay maamul goboleed gacan lagu soo dhigi la'yahay. Ka war, ka war, Ilaahay idinku dhaariye, dowladda dhexe yay u talisaa marka? Iyadayna guryo fiiqow iyo jiinka fiiqow ay ku jirtaa iyo shacabka barakicin. Dowladda dhexe oo dhexe isku sheegaysay shacab barakicintiisa iyo dhul xadoow ay ku jirtaa. Shimey adduunyo la tartamee, dhulay baxadoosaa, dhulay daldalahoosaay. Haye haye, dhul dad qaxinay ku jirtaa, dad qaxin. Waa la kala faa'iidaysanayaa meeshaan. Tuugo tuuga dhashay oo wasaq ah oo shacab waxba, shacabna ma jiraba. Soomaalida shacab ma haysato, totally shacab ma haysato. Yaa badbaadinaya marka? In la qabsada leh waa Soomaaliya. Tala kale malaha, xal kale malaha, xal kale malaha. Soomaaliya waa in la qabsadaa, Soomaaliya waa in la qabsadaa. Ma lahan xal kale oo aan in la qabsada ahayn. Maxaa yeelay shacabkii meelaa lagu kala xirtay. At least Farmaajaa u roonaaba. Farmaajo wax dhaamay maba laheenbo. Farmaajo markuu fadhiyey, maamul goboleedyaashaas nacalada ahee nacaladu dhashay gacan buu saa oogu qabtay, cod uu wada geliyey ayaga dhan. Najis najis dhalay oo dhan meel buu fadhiisiyey. Hadda waa kuwaasaahe, si dheh bal adi waa kaasahay. Hadal dhan ma maqloosaba. Dowladdii dhexe waxay tahayba maba lahaba, wax wax ka maqlaayaba ma lahaba. Jubbaland iyo waxaa la kari leeyahay Somaliland awalba bannaankaasay naga taagnayd. Jubbaland iyo Puntland waa la kari laayahay, waa kuwaasaa bannaankaasay taagan yihiin. Yesterdayna ayagaa laga wadi waay. Yesterday waa arkaysid, waa laga wadi waay dalka. Waa kaasaa babababababa askartii dowladda oo calanka buluugga ah halkaas ugu xiran yahay ay laynaysaa Jubbaland. Dowladdan dhexe marka xay qabahaysaa, xay qaabilsan tahay? Adinkaa idin weydiiyey, dowladda dhexe xay tahay? Xay tahay marka dowladda dhexe xay qabahaysaa iyada? Dowladda dhexe haye shaqaday qabahaysaa? Shaqadan ayadaa la rabaa inay qabato. Nothing, waxba kama jiraan, nothing. Yesterdayna labadaasaa dalka laga wadi waay, waa Jubbaland iyo Puntland. Labadaasaa shalayna dalka laga kaxeyn waay. Haddana right now ayagii lee waay, ayagii lee waay. Marka waxay isku maleeyaan madaxweyne sax uu isku maleeyaa ninka Jubbaland joogo, madaxweynihii Soomaaliya asaga isku maleeyo. Kan joogo maxay tahay Puntland fadhiyana madaxweynuu isku maleeyaa. Kuwaas camal aniga haddaan madaxweyne dhexe ahaan lahaa, right now warqad baama soo saari lahaa aan dhahaay maba aqoonsaniba, maba aqoonsaniba wax la dhaho maamul goboleed. Khalaas, si toosa ugu qixi lahaayaan ku dhahay ani. Ay ka warne bal adiga waa kanaayo maamul goboleedkii la sameeyey ee loo malaynayo inuu xal Soomaaliya gaarsiinayo, caqabaduuba noqdayba. Ka sheekeehe adi maa kaasaay, bal ka dhaqaaq waa kaasaay, bal Soomaali isu keen waa kaasaay, bal calankan buluugga ah iyo dowladda la sheegaayo oo la sheegayo meeshay ka shaqaysaan rabaa ani. Xildhibaanada dhanna dabadaan ka geli lahaa ani haddaa ahaan lahaa. Xasan meeshuu taagan yahay, ani haddaa ahaan lahaa, xildhibaan kasto rusqo waa rusqayn lahaa, guriga hooyadiisaan u diri lahaa. No xildhibaanaa jooga hadda magaalada Muqdisho. Jubbaland xildhibaanadeeda Muqdisho ay dhex taagan yihiin, beesay qaadanooyaan. Kuwii Puntlandna waxay joogaan Xamray joogaan, beesay daldalahooyaan. Madaxweynihiina waa kana. War soo raac, war siin iyo saad mid uun soo raac. Iimaanka Allah kaa qaaday, samaawaadka Allah kaaga soo xiray. Caqabadda Soomaaliya waa labadaa gobol. Ilaahay baa idinku dhaar, bal dhibaatadaana haysato, bal Soomaaliya ay arka. At least Soomaaliya ha isku dhex yaacdo. 19 go back 1991, go back 1991. Nacladda idin dhashay was ku laabta 1991, ku noqda, go back 1991. Hooyadii siilka ka wasee waa runtayde. Xal ma rabaan, waa nacalad nacalad dhashay. Soomaalinimo ma rabaan, waa nacalad nacalad dhashay.
Calanka buluugga ma rabaan. Waa nacalad nacalad dhashay, waa eyla isu keenay. Waa goormaan ka hadlay aniga maamul goboleed? Goortaan ka hadla hadda ma ahayn, mar horaan ka hadlanaa. Maamul goboleedyadana cagta ha la mariyo. Meeqa jeeraan dhahay? Wax ku dhagaysanaya male. Waa federaal, fararaq bay barato, waa federaal. Ka xaxaabihe hadda waa kanahay ninkaa xunka ah oo doqonka ah oo laxda ah oo xayawaanka oo meesha iska fadhiyo oo laleeyahay dowladda dhexe, dowladda dhexeda lagu hayo, waa lagu qaraabanooyaaye, oo tuuga eh oo Xasan laleeyahay. Ani haddaan booskiisa joogi lahaa, kulli dabadaan kasoo geli lahaa xildhibaaniinta rusqo, lacagtana waa ka jari lahaa. Socdaan dhihi lahaa, gurigiina ku noqdo, dhilada idin dhasho wase. Xamar ay dhex fadhiyaan, badar ay cunooyaan, 5500 ay qaadanooyaan, shaqo ay haayaan maa jirto. Marka war adiga meeshaa ka soo jeeday xal ka keen, xildhibaanow, nacallaa waaridkaa ku yaalay, ka keen xal. Jubbaland xildhibaanadooda Xamar xay ka dhex qaba hooyaan? Xay ka dhex qaba hooyaan? He, adaan ku weydiina, xay ka dhex samey hooyaan haddaysan Axmed Madoobe ninka la dhaho, ilaan halkaasaa laga soo doortaye, haddaysan xal ka keenaynin magaalada Muqdisho maxay ka dhex qabanooyaan? Aniga haddaan Xasan ahaan lahaa, ol aan dabada ka soo gelin lahaa, sacdaan dhihi lahaa, ka baxa meesha, si toosa 1991 ha loogu noqdo, ha burburto Soomaaliya. Haddaba way burbursan tahay. Ma burburaa meesha? Maxaa lagu hayaa? Maxaa xal eh? Xal maa la haayaa? Qoorta ka soo qabtaan dhihi lahaa ninkii.